Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo waxay uga qayb galeen kulan lagu xusayay sanad guuradii kasoo wareegatay aas-aaskii ururkii RRA. Waryaheena Xuseen Maxamed Nuur ayaa warkan inoo soo diray.
19 sano ayaa kasoo wareegatay markii ay RRA ay la wareegtay magaalada Baydhabo ayaa laga xusay maanta, waxaana kasoo qaybgalay munaasabadda xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed, odayaal dhaqameedyo, halgamayaal hore oo ka tirsanaa ururka RRA. Qaar ka tirsan raggii kasoo qaybgalay halgankaas oo usoo huray naftooda ayaa munaasabadda mar ay ka hadlayeen waxa ay sheegeen in maanta oo kale ay tahay maalinta dhiig badan uu daatay kadibna la gaaray xorriyadda maanta la heesto.
Hata dayrow meel ku kooy mal gordaa lere maana jameed may ha yoona liin gordi meel ku kooy ununa nin gordaa un dadka keen wala gordi iki wala gorna wala ma qoran hay qoroy wala ma sheego bara una maroobi jeeko kala maroobi kolley arade wala hay qoroy qoraal hal walay media qoroy roogmay tii kulligii dadka media ro qoro taaragdeen hada siin sheegay arare bare dem emela as as ayniska koynay inta laga bilaw ayniska koynay ay madi hor madu ku nagay ay niska koynay wal qorno unigwel bugi ok yalan habaho onkoy ku aqri.
Lan oday wiin ee ulmalaa fuulo elin liinfeeriyaa usuun arangli ku sugaay eritibahoka eediisi ilkookinka eedaaya usuun obsadaa horlaku edeegsadaw umutiitis allama ee ingmaqon umutiitis allama ee ingmaqon unug afgaabanaay ildamanaaye hatan afgaaba ka darsadi ama looyadooba aadis araasi ani gaala iwayti arike ime wal ama unka damboyti aadisba araasi haddii inaislinjee isuun allama ee ingmaqon ariiti afjaa midoowey orshee edaay oorshay abbaafirsaad yaha usgooway iidoorteeba aqalshee ka tallatay alaa iligee iidil roogo allaada weertale agala weydii artiyaan allama eeng moqon.
Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar iyo Xildhibaan Maxamed Xuseen Afraale ayaa dhalinyaradii waxa ay uga sheekeeyeen dhibaatooyinkii laga soo maray iyo aas-aaskii RRA iyo guulaha maanta la haysto in ay sabab ay u ahayd RRA.
Maalintii oo la qobaday Baydhabo haytay taariikhda saasin ogaataan alfade. Gudoomiyaha RRA walahaayay Xasan Maxamed Nuur Shaar Guduudahay, taliyaha ciidanka RRA usu markaasahay dadkii dhimid yaasin sheegay. Aasaasiyaasha wala kumid ahay Professor Xirow oo Ibraahim Muuse Xirow linkasahay, Xasan Malaaq, Cali Iimaan Mandato, Cali Mursal, Maxamed Ibraahim Guroore, Cabdullaahi Tana, Abuukar Zere Zero, Cabdalla Zeresay Jabiiq yalinkasaay, Cabdille Madkuus, Isaaq Dheere, Madkeer Ibdille Malaaq, Xuseen Xasanow Jarbey, Madkeer Shameer, Cabdikariin Kerow, Cali Hange, Cali Xareed, Caliyow Maalin, Eedin Boorey Cawad, Eedin Sulbaraar, Eedin Isgow, Madkeer Mad Maamud.
Wayba waaha dowladda la sheega unugu haddanana walla ninka ogolyo habayaraato mana aragaw. Aaraare sababtan dhalata way haytay madii dowladdii eedaha haytay burburtay oon walbanka la haynay, laakiin amni hoosena walaa dadka amniga haysadeen, laakiin maamulka walbanka la hayn. Madii ay burburtay yaana haniijeesidii ini beeroogen la dhaco, ini barteen la dhaco, ini badeen la dhaco, yaa la hanjeesidii madaasa aaraare ka ti walaan halisku heeryadu halisku gediyo, laakiin meel kastaba deerto 4 sano ku bacdi wayba ilaahayni guulaysiyey inay gobolladii teen Gedo, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Bay, Bakool, Shabeellaha Hoose maahina inta kale inay arday gacanteen ka jarta. Luuq unuku taliyaani, Baardheere unuku taliyaani, Saako unuku taliyaani, Baalo unuku taliyaani, ya Jilib dadaha ka dhisni, yani maamulaha ka dhisni.
Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, Baydhabo.